Walaalo, waxaa jirtay deegaano dhulbeereed ah oo u dhexeeyey degmooyinka Afgoye iyo Balcad, labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oo sidii 2012-kii Al-Shabaab deegaanadaas looga saaray aysan weligood imaan. Ciidamo yar yar oo deegaanka ah iyo Balcad iyo Afgoye laga kala xukumo yaa amniga sugayey oo booliiska deegaanka ah, booliiska dowlad goboleedyada ah.
Haye.
Maalin dhaweytay isa soo abaabuleen Al-Shabaab, waxayna ka yimaadeen xuduudda gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan udhaxaysa. Waa dhul xoogaa durugsan weeye, ilaa 100 kilomitr waqooyiga gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay ka yimaadeen. Hal mar bay waxay qabsadeen deegaankii 30-ka kilomitr oo udhexaysay Balcad iyo Afgooye.
Haye.
Waxay ku bilaabeen dadkii inay lacag ka qaadaan, beer walba intaasoo dollar inay ku xukumaan, $1,000. Qofka ugu yar oo minibaska leh ku shaqaysta oo ilmaha uga raadsadaa biil waxay ka qaadayeen $200. Qofkii cagaf leh $2,000, qofkii beer weyn leh dhowr iyo 20,000 oo dollar. Niman noocaas aha yimid oo dhowr boqol ah oo saldhig ka dhigtay magaalada Basra oo caawa annagu aan joogno, iyo tuulo yar oo Bakdaad la yidhaahdo, iyo tuulo kale oo Jambaluul la yidhaahdo.
Waa gartay.
Lagamarana noqotay si degdeg ah in la isu abaabulo. Abaabulkii waxaa ka dhashay howlgalka maanta aan kasoo samaynay Afgooye iyo Balcad. Waxa ay caado u ah ayaga markay ciidamada ogaadaan abaabulkooda, si aan khasaare u dhicin, inay cararaan.
Waa gartay.
Nimankii Basrada hadda aan joogno waa ka carareen, Jambaluulna waa ka carareen, Bakdaadna waa ka carareen. Waa saddexdii meelood ay ku xooga badnaayeen. Waxayna u carareen dhanka waqooyiga ka xiga gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waqooyigooda, oo ah xuduudda Hiiraan iyo gobolka Bay ay iska galaan.
Waa gartay. Marka khasaarahan aad sheegayso, khasaare yaanan dhihayna, lacagahan baada ah ee cadadkaa la eg waa lacago badan. Marka ma dadka deegaanka idiin sheegay? Sidee wax ku ogaateen adinku?
Maya, dadka deegaankaa noo sheegay. Dadka beeraleyda waxay yidhaahdeen weligayo waxaanoo kale aanu aragnay ma jirto. Qofka baabuurka minibaska ilaah hadduu yidhahdo markaas lacagta ma hayo, isla markaba baabuurka laga wareegayaa. Qofka cagafta waa lagala wareegayaa haddii wixii lagu xukumay hadduusan bixin. Niman dhac iyo boob ujeedo bay ahaayeen. Dadka dad badan bay jeedleen oo garaaceen oo dhibaato weyn u geysteen.
Waa gartay. Marka waa gartay. Waxaad adoo raalli, Generaal Caanood, hadda sidaad sheegtay Afgoyaad iska soo abaabusheen, nimankan aad ceersanayseen, dhibaatadan idin soo gaartaad lahaydeen, bal wax ka qabto. Hadda degaankii waad joogtaan, maxaa qorshuhu yahay marka?
Hadda waxaan isu abaabuleynaa inaan wadaday ku baxeen aan kaga daba baxno oo aan meeshay joogaanba ugu tagno.
Waa gartay.
Waana ka naqaanaa meelahay joogaan hadda, magaceeda sheegi waa naqaanaa hadda.
Waa gartay. Marka haddii
Soomaalidana wax kuma kala qarsoomaan ha.
Haddii hadda degaanadii horey sidaad sheegtay ay dhibaatada ugu hayeen aad ka saarteen, degaano kalena ay ku baxeen, soo haddana tii tun lamida uun meelaha kama sii samaynayaan?
Midaan horta waxaanu insha Allahu degi doono, imaan doono booliska dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed yaa deegaankaan imaan doona markaan ka sifayna annagu, oo wixii meelaha ku harka qaar baa naloogu sheegayaa, unugyo iyo koox kooxo yar yar ah oo cararayo beere ku dhex jira naloo sheegaya, oo roobkii inta dacay dhulka dhiiqadaa mari waayey. Kuwaas ilaa iyo waa ugaarsan doonaa insha Allahu tacaala. Meesha ay joogaanna inaan kaga daba tagno waa rabnaa, laakiin sidaan ugu tegeyno iyo waktigaan u tegeyno iyo jihadaan kaga imaanayna waa noo gaar.
Waa garta, waa arrin ciidan, waa gartay. Laakiin waxaad iiga warantaa dhinaca kale, inta badan dowladda markay howlgallo sidan oo kalea sameeyaan oo ay degaano horey Al-Shabaab ay u haysteen ay qabsadaan, waa muddo kooban, muddo kooban kadibna way ka baxaan, haddana shabaabki way soo noqdaan. Soo marka jugjug meeshaadii joogun maaha, mise waxaa jira qorshe ka duwan kii hore dowladdu ay ku howlgeli jirtay?
Maya, qorshe tactical noocaas ka duwan baan hadda rabnaa. Horta deegaanka waxaan ku soo celinaynaa booliiskii gacanta ku hayay awal. Waxaanan samayn doonaa mar walba kormeer iyo roondooyin iyo weeraro kadis ah oo meelaha iska soo abaabulaan aan ku qaadno, saysan jaanis ugu helin inay meelaha ciidamada jilicsan ama ciidamada nabadgelyada booliisku joogaan ay u qabsadaan, aysan awood ugu helin.
Marka qorshahani ma qorshe joogto ah oo dowladdu diyaarisayba, mise waa mid si kumeel gaara meelahan dhibaatooyinka laga soo sheegay ay dowladdu rabto inay bal dhibaatada ku yarayso?
Maya, waa mid waa qorshe googta joogta ah oo ciidan isku dhafa iyo ciidamada commandoska iyo ciidamo kala duwan baa fulin doona. Aan qalab gaar ahay wadan doonaan oo loo keenay oo casri ah, budgetna waa loo samayn doonaa, laakiin hadda sidoodaan bay ku howlgalaan. Dawladduna way og tahay oo waa qorshe la sameeye wey oo diyaarsan.
Yaa qorshahan Yaa qorshahan idinkula jira oo gacan idinka siinaya?
Oo sidii hore.
AMISOM waa inkastoo hadda aysan dagaalka nagula jirin, AMISOM qayb bay ka tahay. Ciidamo kale oo shisheeye oo gacanna siinayana waa jiraan oo macalimiin u ah ciidamada iyada qaar kamida iyo kuwa kale oo dalalka dibadaha ah, hadda aanan dawladdaas iyo ma ku dhahayo.
Marka iyaga kaalintooda maxay tahay?
Ayaga kaalintooda inay gacanna siiyaan wey, cirkana way nooga sahmiyaan, dhulkana waa nagula duulaan.
Waa garta. Qorshahan marka ma mid hadda un bilowdaa mise?
Midkaan horey uma jirin. Shaqadu AMISOM iyo Soomaali keliya ay awal ahayd, laakiin sahanka hawada iyo howlgalka dhulka oo casriyeysan awal ma jirin, laakiin hadda waa muddadii dhaweyd oo madaxweynaha wixii intay la doortay ka dambeysay bay arrintaanu bilaabay.
Marka waa mid wada socda.
Waana heshiisyo dawladda iyadoo ay soo samaysay iyo ay la soo gashay meelo kale.
Marka sahankan hawada iyo midka dhulka ma kuwa wada socdaa oo marka sahanka hawada wax lagu ogaado ayaa dhulka?
Waa kuwa wada socda, waa kuwa wada socda.
Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo ah abaanduulaha ciidamada xooga dalka oo goor dhaweeta u warramayay Caashe Ibraahim Aadan ayuu kaasi ahaa.
Galare Video Center Channel. Subscribe for daily Somali news update.